Anigu waa baxaan ku yidhahda dhag xabsiyaa ma ku dhacay. Xabsigii waa 23 sano wixii waa isu dhidhiibay. Marka xabsigii markaan galay oon ka soo baxay, hadde dadkii waaba garanaa mogta, dadkii anigu tuhun weyna igu dhacay oo deep state waxaa bay dowladda qarsoon, madaxweynaha iyo dowlad kastaad arkayso, soma fahmin, waa loo taliyaa dad aan muuqanin, dowlad aan muuqanin aad dowladaha oo dhan u taliya. Hadda waad aragtay madaxweynaha hadda Maraykan haysto, markuu soo galay madaxweyne 45aad uu ahay, wuxuu rabay inuu ikhtiyaarkiisa ku socdo oo fikirkiisa meel mariyo oo rabay. Marka dowladda qarsoon yaa ku dhegtay oo intaasoo jeera la isku day xabsi in lagu rido, intaasoo jeera maaragta xabad ay lagu day la dilo, waxay la fur. Asagana waa tii uu hadlay, uu yiri war waa la isku dhegan yahay, waa baabi'ina deep stateka, waa baabi'ina waxyaalahan. Marka anigu deep stateka la dhahayaan toos isu galnay oo isbarannay, madax la isla galay, arkay, magaranaysa awoodda ay leeyihiin. Adiga weli ma aragti qof aan waxba samaynin oo xaakim judge lagu dhahayo qofkan 30 sano ii hay, loor bariis miyaa ii hay, bas waa saas, intaas waay. Mar waxaan sameeyey, war anaa war maxaan sameeyey?
Laakiin xaakimnada Afrika jooga waa laga yaabaa in la iibsado, lakiin kuwa Maraykanka dastuurka Maraykanka ayay ku dhaqmayaan, soo maha?
Buuggaygaad ka arki doontaa kan Africa joogo iyo midka inta joogo kee la iibsan karaa, kee raqiis ah.
Laakiin kuwa Maraykanka waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad adag oo dastuurka ilaaliya oo sharciga ilaaliya.
Saasaa u malaynaya. Geedaha ma og tahay markii aad geedaha markaad kor ka fiiriso waa wada cagaaran yihiin, waa wada siman yihiin, laakiin markaad dhex gasho midka odxada leh iyo midka sunta eh iyo midka magaranaysa hooska fiican leh iyo midka waxaasoo dhan waa dhexgelin. Markaad dhex gasho, adigu ma dhexgelin, ani ma dhexgelin, laakiin markaan dhex galay.
Imisana lagu xukumaday? Dadka inta badan waxay isweydiin karaan hadda na daawanaya dhahaya, maanta Maxamed Diidaad Deeqoo fursad ku heshay, qof kasta wuxuu jeclaan lahaa inuu ogaado sababta lagu xiray.
Ha, sababta loo xiray, dowladda qarsoon markii ay rabto.
Laakiin dadka qaar qabo in arrimo qoys la xiriira lagu xiray oo xabsi aad u gashay.
Haddii la baaro hadda Maraykan maxaa ka socda, caalamka o dhan maxaa ka socdaa? Waxaa ka socdaa qofkan markuu o soo dhaho oo uu keeno madaxweynaha Maraykan libax suu iskaga dhiga, waxaanaan yeelay, hadda waa aamusay. Muxuu la aamusay? Waxaa la keenay ab cajalooyina la keenay.
Feelasha bastiinka la keenay.
Feelabsi la keenay, gabadho yar yar oo ab qofkii marka adiga haddii marka waa lii wareyso, meeqaad joogto Maraykan? Hal saacaan joogba. Maxaa dan maba kala hen bani dad badan arko, maxaa Africa baa ku noqonaysa, maxaa ma isdhiibtid? Oo aniga hal meel isu dhiibay. Ani aslim haddii Ilaah yira isdhiib uu yiraahdo waa isdhiibay, 100 meel baa isku dhiiba. Threat badanna waa dareemay, yani noloshaadan baabi'inaynaa. Ninkaas waan maaragta ma filinaynin, ma garanaysa, jug badan buu na gaarsiiyey. Aniga waxyaalo farfariin badana liisoo.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaa maanta idiin wadaa nin daaci ah oo in muddo ah aan anigu raadinayay, lagana yaabo intiina badan inaad idinkuna raadinayseen. Aad baan u baadigoobay, markii dambe ayaa soo helay xalay. Waa Maxamed Diida oo laba jeer oo hore soo noqday musharax madaxweyne, xilka madaxtinimada dalka Kenya u tartamay sanadkii 2013-kii markii ugu horreysay, mar labaadna u tartamay sanadkii 2017-kii, saameyn weyna ku yeeshay dalka Kenya iyo guud ahaan geeska Afrika iyo caalamkaba. Maxamed Diida ayaa hal mar la waaye. Waxaan maqlay in uu xabsi galay. Arrintaasi iyo arrimo kale oo badan ayaan maanta jeclahay inaan ka waraysto, balse marka hore waxaan jeclahay inaad si wada jir ah aad ila soo dhoweysaan. Waxaana xusid mudan in uu qoray buug uu kaga hadlayo noloshiisa dhabta ah, sababta ku kaliftay inuu xabsi galo. Buuggaasi oo dhowaan soo bixi doona, waxaana jeclahay inaad pre order aad sii samaysataan oo aad sii dalbataan. Balse marka hore ila soo dhaweeya Maxamed Diida. Soo dhawo marka hore.
Maasha Allah, waa dhow yahay.
Maxaa lagu waayey?
Horta sida aad sheegtay, 2000 iyo 13kii doorashadaasaan ka qayb qaatay. Doorashada horteeda dad badan oo saaxiibo aan ahayn ayaan la tashtay. Ma suurtooda in aan xisbi samaysano siyaasi ah? Ma suurtooda in madaxweynimada aan u cararno oo raadino? Adi dadkii fikirkii waa ka waayey, fikirka meesha ma gaarsiina fikirkooda. Marka waa aniga keliya iska aaday, shaqadii soo qabtay. Markii la iclaamiyey oo sideedda qof oo shuruudda buuxisay laigu soo daray, ay horta ay arkeen. Sideedaba aan Soomaali haddii aan nahay, dhaqankayna wuxuu u badan yahay qof qurac haysta qada loogu daraa. Qofka in hoos laga soo qabto oo lasoo dhiso oo wax lala qabto ma naqaano. Marka berigaas dee dad badan, aad u badan, ay ku farxeen hooshii aan qabtay. Dad ka naxana waa jiraan. Nin baa wadaad u imaaday, maogtahay, oo ku yidhi, qofka markii uu wanaag helo waa isku naxaa. Hebel baa wiil u dhashay, ha naxtin. Hebel baa shaqo helay, ho. Hebel baa meel,
Hebel baa aroosay.
Hebel baa aroosay, ho. Markaasuu yidhi, sheekhu, maxaa daaweeye? Marka sheekhi wuxuu ku yidhi, hadda Ilaahay ina wax bixiya ma joojinayo, adina naxtin ma joojinaysa. Marka waa taas shaqadaada, ayuu dhahay. Marka cudurkaas daawo ma laha. Marka xasidku waa iska joogaa oo khayrkii dad aan rabin way jiraan. Marka 2017kii aan ku celiyey haddana, waxyaalo fara badan aan kala kulmay. Marka 2022 markay
2017, laakiin taageero badan aad yeelatay.
Ha, adigu caqabadna waa jireen, obstacle fara badan anina aan ka warhaynin waa jireen. Waa dareemay, aadaan u dareemay. Threat badanna waa dareemay, yani noloshaadaan baabi'inaynaa. Ninkaas waan maaragta ma filinaynin, ma garanaysa, jug badan buu na gaarsiiyey. Aniga waxyaalo farfariin badana lii soo diray.
Wuu naga soo hoos baxay.
Ha, uu naga soo hoos baxay, laakiin meel baan iska saari doonaa waxyaalahaas badana aniga. Laakiin hadde qof aan wax xumaan ku sameeyay anima garanayn.
Threatkaas laakiin ma gudaha Kenya ka imaanaya mise caalamka ama dibadda?
Oo qolada lii sheegay, Kenyana waa deganaayeen, dowladda ma ahayn, caalamkana meel walba ay joogaan, caalamka ayba haystaanba. Laakiin anigana hadde ebedkeena lama kulmin, ma waxaan ku sameyna ma garanayo. Inaan buugka akhriyo, Qur-aanka aan ku arkay meelaha waa laga yaabaa, laakiin weli wax calaaqa eh ma yeelanin, waxna dhex maray malaha, qof waxba kama dilin, waxba ka samaynin. Meesha saa istaagay, waa dooday, ra'yigaygaan dhibtay. Marka doorashada shantii sanaba doorasho Kenya ka dhacda. Marka dad badan oo caalamka joogo, Yurub iyo Maraykan iyo Asia iyo Australia, caalamka jooga, waxay yidhahdeen, warniyahow, saameyn baad yeelatay oo waxyaalo fara badanna oo wanaagsan waad gaari kartaa, laakiin howsha amay qarash u baahan tahay. Haddee dadkii helicopter ay qaataan oo waa wareegaan oo tuulooyinka ay tagaan, qof walba ay la fariistaan oo ay diirkeed ay wataan, marka na soo booqo. Ofiiskaygaa laygu imaaday. Marka aniga markaas viisaha Canada, viisaha Maraykan, viisa caalamka o dhan, viisa badanaan ka haystay oo baasaboorkii ii saarnay. Marka waa imaaday.
Maraykanaa timid.
Maraykana imaaday. Horta taariikhdan dadka ay ku dhumeen ay garanayeen, 2015kii markay ahayd laiga yeeray stateki Utah inaan 10,000 oo qof oo convention qabo inaan la hadlo maalin Sabti ah. Marka hadalkii inaan la hadlana wuxuu ahay, ma garanaysaa, 3 casirka hortiisa, 3 p.m. ilaa 4 p.m., hal saac liisi. Marka habeen Jimcaan ka soo baxay Nairobi, transit waxaan ku noqday Heathrow oo London eh, Chicago aan soo maray, Dallas aan maray. Sabtigii 6da saac habeennimaan ku degay magaaladii laga rabay. Habeenkii 6da saac aan seexday. Maalintii aan meesha rabay inaan lecture ka bixiyo aan soo arkay. 3 markay ahayd lecturekaan bixi. Lectureka markaan bogay, 4 casirkii aan tukaday, meel baan ka qaday, airportka aaday, haddana safarkeygaan galay.
Kenya ku laabatay.
Kenya ku laabtay. Marka Isniintii subaxdii ofiiskaygaan fadhiyba. Marka waa lii wareysto, meeqaad joogta Maraykan? Hal saacaan joogba. Waa maxaa dan maaba kala hayn bani. Dad badan arko, maxaa Africa baa ku noqonaysa, maxaa ma isdhiibtid? Oo aniga hal meel isu dhiibay. Ani aslim haddii Ilaah yira isdhiib uu yiraahdo, waa isdhiibay. 100 meel maa la isku dhiibaa?
May.
Hal meel ku qoran yahay. Hadduu rekoordhada hadday lasoo banaanka lasoo dhigo, Meesha isku qortay, inta maxaad isku qortay, ma fahmin. Marka hadda marka imaanayay, waxaan kusoo talagalaan ku imaaday hal day, hal maalin inay fundraising ila qabtaan oo aniga aan iska laabto doorashadeeda, howlihii aan kusii noqdo. Inta markaa imaaday, Covidkia dhacay, dadkiina isu imaadana iska adkaatay. Waa la tashtay, dad badanaa tashtay, Kenyaankii, Soomaalidii waa la tashtay, saana waxa loo qabanaa inta inta inta. Marka haddii aniga waxaan un garanaa, qofka haddii uu laa ilaaha ila Allah dhaho, Muxamada rasuulullah uu dhaho, anigu waa isku hadlayaa. Laakiin waxaan bartay Ilaahay inuu leeyahay: "Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimuminiin." Ilaah dhahaya dad laa ilaha illa dhahay oo Maxamed rasuulullah dhahay oo salaad tukanaya oo khamiis wato oo kaa garweyn oo salaa magaranaysa xajinaya oo diinta yaqaano aajiraa buu yidhi, aniga aan garanayn, shaqa aan ku lahayn. Aayaddaas ani bartay hadda, aayaddaas marka hore ma garanayn. Qofka qof waxaa jira safka hore ku tukanayo oo ku dilaya. Marka Covidkii markii laga baxay oo wixii aan tashanay, siday hawsha ay u fududeedba, waxaa imaaday un meeshii aan tago dadki inay soo bataan. Markii dambeba haddana kala yaacaan, war say wax ku socdaan. Waa yaabay maalmihii say u socdeen oo wixii waa sii socdeen. Mar waxaa dhacday marka qof aan ardaygeyga ahay oo wax soo baray oo tolkii dadkii madaxda ku jiro telefoon loo soo diray. Ingiriisku ka imaaday, Canada uu ka imaaday, Nairobi uu ka imaaday, Turkiya uu ka imaaday. Telefoon la soo diray oo laleeyahay: "Ninkaasaa idin imaan doono, shilin ha siinina, warwareejiya, ninkaas tuug waay, ninka inta waay." Marka ninkiina daacad u ahay, wuxuu yidhi: "Niyow, dhegeyso, waa lagu galo," yidhi.
Suuqa lagu galo ku dheh.
Waa lagu galo yidhi, waa lagu galay. Weli dad uu haddaan magacooda kuu sheegay, wuxuu yidhi, waad hana ha ii sheegin aan ku yidhi. Ilaahay soo meesha ma joogin, soo malaa'igta ma qorayso, ma garat? Marka qofkii anigu subax haddayna weji i tuso, habeenkiina weji kale lasoo baxo, taas isaga u taallaa. Bas ani markaan fahmay hooshii waa strategy, waaba iska bedelaba. Soomaali iyo dadkaasba waa ka wareego, caddaankii howlo kalea iska galay. Marka waxaan ku fikiray sidee marka lacag aad ku keeni kartaa dadkii ku cazumay oo kusoo dhaweystay haddii ay, ma garat, haddaan kale iska galay. Marka gabadhii aan qabaa in badan igu tiri: "War dowladda ku raadinayso, waa lagu xiri doonaa, war waa lagu xiri doonaa xabsi." War maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey malaha.
Iyadana tuhuna hay samay.
Iyada waa sheegtay, iyada sida ay ku dareentay ani ma garanayo, laakiin waa ii sheegtay. In badan ay ku celcelisay. Haddii telefoonada la duubaayo oo messajyada la heli karo dhowr sano kadib, haddii la heli karo, 2021gii ahayd. Marka waxaa soo baxday in maaragta la dhaho dadkii u istaagaya 2022 madaxweynimada wealth declaration wax laha sameeyaano, wixii hanti ay leeyihiin iyo meesha ay kasoo galeen. Marka anigu waa baxaan ku yidhahda dhag xabsiyaa ma ku dhacay. Xabsigii waa 23 sano, wixii waa isu dhidhiibay. Marka xabsigii markaan galay oon ka soo baxay, hadde dadkii waaba garanaa mogta, dadkii anigu tuhun weyna igu dhacay oo anoo yaaban. Horta waxyaala waxaa ii fududeeyey ayadda dhehayso "Taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi waridwan fi simahum fi wujuhihim min athari sujuud." Marka waxaad arkaysaa buu yidhi dadka Muxamedun rasuulullah waladiina aamanuu macahu ashidaa cala alkufaari ruxamaau baynahum, dadkii isu naxariisanayo oo laa ilaaha ila Allah dhahay oo Maxamed sifaadkeeda lasii sheegay, waxaa laleeyahay wejigooda calaamada ku taala, ma garat? Marka ani hadda tafsiirkan waa fiiriyo, marka qofka haddii fiiriyo calaamad wejigiisa ay ku yaalin, uu ka yara gaabsadaaba, waa is yara. Maxaa dee waa lii qaniini, ma ogtahay? Qofka haddii laba jeer god laga qaniino, maxaa yeele anigu nin daacada iska ahay, qofki waa la fariistaayo, wax walba u sheega, ma garat? Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam markuu dhankan u socdo, dhankan u sheegi jiray, ma ogtahay? Ghazawaadku uu baxa iyo howlaha uu qabanaya dadka uma sheegi jirin intaan Tabuuk ka ahayn. Ani marka waxaan iska ahay page furanba, markaan kula fariisto A to Z aan ku sheekeyna.
Dadka ku dhegeysanaya waxaad ii sheegtay labay u kala baxaan marka dadka u sheekeynayso, mid dhidida iyo
Ha, maya, marka howlahan iyo fikirkan aan wado, markaan dadka kala hadlo, dadna waxaan dareemaa hawshii way galaysaa, ay ku socotaayo, fikiraa galaayo, qofka waa dhidida oo waa magarata hawsha inuu ila qabtoona waa. Dadna hamaansi ay bilaabayaan. Hamaansi markuu bilaababa waxaa waa sheekada waa soo gaabiyaa. Marka almuhim, xabsi markaan ka soo baxay waxaan guda galay inaan is aruuriyo oon bas dadka ka gaabsado. Waxaan xasuustaa qof baa ii yeer, wuxuu yidhi, "Niyow, khudbada maanta noo jeeday." Khudbadii aan imaaday, khudbadii aan jeediyey, waa soonaay, maalin jimca ahayd, waana soonaay, soomu Daawudaan wadaa. Khudbadii markaan jeediyeyna waa iska tegey. Wuxuu yidhi, "Niyow, ma inaa la qadaysid?" Oo waxaan ku yidhi, "Maanta waa iska soomanahay." Waa iska tegey. Marka anigoo bacdal casr masaajid fadhiyo, masaajid kala oo arkaad iyo wardi iskaga jiro, telefon call soo dhaca. Markaas wuxuu yidhi, "Niyow, khudbada maanta aad jeedisay dhalinyaro u badnaayeen, waa la jeclaaday. Marka waxaad samaysaa maqribkii iyo cishaa inta udhexayso haddana waxaa loo baahan yahay inaad lecture meesha ka bixiso." Waayahay, dhowr xaboo timir iyo biyaa iska haystay. Marka inaan marka meesha igama fogeyna in markii la aadamo meesha aan iska aadaan rab lecture ka bixiyo. Anoo meeshii fadhiyo, masaajidka director uu leeyahay, anoo meeshii fadhiyo anin kale imaaday, iqaadi lahay, gaari igu qaadi lahay imaaday. Wuxuu yidhi, "Niyow, lecturekii waa la cancelay." Waayan ku yidhi, anigu iska danayda iska qabtay. Marka yaa cancelay? Ninka masaajidka dhisay. Masaajidka Maraykan qofkii masaajidka dhiso isagaa iskale, moogta masaajidka waa qof walba u xiran yahay. Marka wuxuu yidhi, qofkii ma joogoba, Africa uu jiraa. Haddii qofkan masaajidka directora joogo, directorkii aa ii yeeray, lecturekii aan bixiyey, haddana waa la codsaday, "War intee joogtaa?" Ilaa qaybta dumarka yaa lasoo buuxiyey buu yidhi. "Intee ku maqan tahay? Maxaa ku daaray?" Hadda waa la cancelay. War anigaa masaajidka ma gacanta ku hay, see loo cancelay? Yaa cancelay? See ku dhacday? Inta qofka cancelay Africa uu joogaa, maxaa dhacay? War ninkii xabsiguu ka soo baxo meel uu ku neebsado aan la siinin. Dadka hore, ma ogtahay, qofka kartida leh waa la soo dhaweysan jiray, laakiin hadda dadka kartida leh waa la iska ilaaliyaa. Qof walba meel u xiran. Haddii Ingiriiskii aad ku hadli karto, af Soomaaliga aad ku hadli karto, Carabiga aad ku hadli karto, ood wax isku nadaamin karto, bulsho wax ka dhaadhicin karto, qof wuxuu leeyahay intan yar meel laga kala tuuraa, qolo walba meel bay wax ku xiratay. Marka aniga wixii soo maray anigoo og ee xabsigii haddana soo arkay, iska imaaday, howlahayda iska galay. Africa iyo Kenya iyo meelo badan journalistkia i raadinayeen oo waa la ii sheegay oo in la hadashay, war ninkia soo baxay, inta wax badanaa la dhahay, iskaga aamusay. Maxaan u aamusay? Buugan qoraay waxyaalo fara badan oo dadka aynan garanin aa jira.
Waay dadka
Dadka Maraykan waxay u haystaan meel janno ah, ma garat, nidaamkeeda iyo maxkamaddii iyo waxyaalahan oo dhan. Marka mugdiyada meesha ka jirto iyo waxyaalaha beenta ee dadka run umalaynayaan iyo waxyaalahaas oo dhan inaan buug qoraa marka ku fikiray. Marka meelaa iska fariisay, buuggaygaasaan qoray, in buuggii aan qoro oo dadkii ay jiilka soo socda iyo dadkii ay fahmaan xaaladaha caalamka u socdo, siyaasadda waxa ay tahay, maamulka waxa uu yahay. Adigoo iska ordayo, iska lilaha, iska soo gelaysaa caalamkana dadaab iska leh, meeshan dad yara u taliya. Marka buuggaasaan qoray, buugga magaciisa waxaa la yidhaahdaa, luqadda Ingiriiska waxaa lagu dhahaa "My Life with the Deep State". Deep State waxaa waye dowladda qarsoon. Madaxweynaha iyo dowlad kastaad arkayso, soma fahmin, waa loo taliyaa. Dad aan muuqanin, dowlad aan muuqanin aa dowladaha oo dhan u taliya. Hadda waad aragtay madaxweynaha hadda Maraykan haysto markuu soo galay, madaxweyne 45aad uu ahay, wuxuu rabay inuu ikhtiyaarkiisa ku socdo oo fikirkiisa meel mariyo oo rabay. Marka dowladda qarsoon yaa ku dhegtay oo intaasoo jeera la isku day xabsi in lagu rido, intaasoo jeera maaragta xabad ay lagu la dilo, waxay la fur. Asagana waa tii uu hadlay, uu yiri, war waa la isku dhegan yahay, waa baabi'ina deep stateka, waa baabi'ina waxyaalahan. Marka anigu deep stateka la dhahayaan toos isu galnay oo isbarannay, madax la isla galay, arkay, magaranaysa awoodda ay leeyihiin. Adiga weli ma aragti qof aan waxba samaynin oo xaakim judge lagu dhahayo, qofkan 30 sano ii hay, loor bariis miyaa ii hay, bas waa saas, intaas waay. Mar waxaan sameeyey, war anaa war maxaan sameeyey?
Laakiin xaakimnada Afrika jooga waa laga yaabaa in la iibsado, laakiin kuwa Maraykanka dastuurka Maraykanka ayay ku dhaqmayaan, soo maha?
Buuggaygaad ka arki doontaa kan Africa joogo iyo midka inta joogo, kee la iibsan karaa, kee raqiis ah.
Laakiin kuwa Maraykanka waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad adag oo dastuurka ilaaliya oo sharciga ilaaliya.
Saasaa u malaynaya. Geedaha ma og tahay markii aad geedaha markaad kor ka fiiriso waa wada cagaaran yihiin, waa wada siman yihiin, laakiin markaad dhex gasho midka odxada leh iyo midka sunta eh iyo midka, ma garanaysa, hooska fiican leh iyo midka waxaasoo dhan waa dhexgelin. Markaad dhex gasho, adigu ma dhexgelin, ani ma dhexgelin, laakiin markaan dhex galay aan arag. Buuggaasaan marka aad ku arki doontaa, My Life with the Deep State.
Waayo, dadka inta badan waxay isweydiin karaan hadda na daawanaya dhahaya, maanta Maxamed Deedat Deeqoo fursad ku heshay, qof kasta wuxuu jeclaan lahaa inuu ogaado sababta lagu xiray.
Ha, sababta loo xiray, dowladda qarsoon markii ay rabto in ay shaqa horta markii ay ku dabagalayso waa markii aad wadato mabda'a bini aadankan iyaga u xaraysan fikirkooda lagu bedeli karo mabda'a. Anigu dacwadiiaan in badan kasoo shaqeeyey. Marka haddee marka dambe waxaan Qur-aankii markaan akhriyay waxaan arkay in ilaa mararka qaar ummaddii hoos aan laga bedeli karin, ay adkaanayso. Mar waxaa weye dacwada kanaad la hadli, kanaad la hadli, kanaad la hadli, waa badanaysaan, tolkii waa badanhaya. Nabiga markuu imaad keligiisu ahay, shanay noqdeen, 39 ay noqdeen, 40aad Cumar bun Khataab buu ahay, 80 Xabashada aaday, 150a Madiine aaday, 300a Badar gashay, 1500a Xudaybiya aaday, 10,000a, ma garanaysaa, Fatxul Maka aaday, 12,000a Xunayn aaday, 30,000a Tabuuk aaday, boqol iyo dhowr kun xajat. Marka waa nambarka wuu kusii darsamahaya. Hal qofaana bilaabay. Maraha qaarna hooshu waa adag tahayo. Ilaahay wuxuu dirahay Muuse, wuxuu leeyahay, dhegeyso, hoos kama geli kartide, boqorka aad, madaxweynaha aad, Fircoon aad. Maraha qaar tolkanna Nabi Yuusuf aa la dirahay, waxaa laleeyahay boqorka aad. Maraha hadda fikirkii hoos kama bedeli kartid, waa adag tahay. Marka ani waxaan isku dayay in fikirkii aan waday aan kor ka keeno, magarat. Markaa madaxweynimada u istaagay, fursad waxaan helay caafimaadka markii laga hadlayay oo dadka cuduradii batay, isbitaalada waa yar yihiin, dhakhaatiirta waa yar, maxaan samayn karnaa markii la yidhahday, waxaan soo qaatay hal aayad iyo hal xadiis. Aayadda Suurat Alacraaf ay ku jirta maxay leedahay? Kuluu washrabu walaa tusrifu, cuna caba, xadkana ha dhaafina. Ma ogtahay xadka ha dhaaf, walaa tusrifu waa nutrition iyo dietetics waay, nutrition iyo dietetics waay. Marka xadiidkan muxuu yahay? Naxnu qowmun laa naakul xataa najuuc. War annaga waxaan nahay dad aan cuntaynin ilaa gaajo ay ka dareemaan. Bacda aljuucna laa nashbaca, markaan gaajo dareennana caloosha ma buuxino. Thuluth biyaan ku shubanaa, thuluth tacaam oo jirka u baahan yahan ku shubanaa, thuluthna hawadaan u daynaa. Intaas kelix markaa caafimaadka ka sheegay, caalamkii dhan isla kacay. Ani marka dambe gadaal aan ka xisaabtamay, xabsiga markaan galay, wuxuu yidhi, maxaa dadka u geysatay, maxaa dhibsatay? Hadalkaas haddii ay 50 milyan oo Kenyan dhegaysteen oo 20 milyan ay ku dhaqdeen, farmasina waa xirmaa, hosbitaalna waa xirmaa, shaqana dhakhtarna shaqa la-aan uu noqonaa. Maxaa yeelay qofkii ma xanuunsano, goormaad aadaysa? Ani hadda 50 iyo wax baan jiraa, inaan dentist aado waa gooni, macaanka maadaama iska yara jecel yahay, ma garat, laakiin weli dhakhtar ma hor fadhiisanin. Intaa liga haya, pressure aan qabaa, sokoraan qabaa, intaan qabaa, intaa waxaas weli cibaadadayda danaheyda iska wataa. Marka systemka aan practice garaynahay Qur-aanka iyo sunnada wey. Marka haddaad dadkan soo bandhigto wax bulshada bedelayo, businesskoodaad ka xiraysa. Dadka maanta cuduradii ku dhacay, systemkia loo sameeyey, hala cuno, hala qadayo, hala casheeyo, insurance gacanta loo geliyey. Dhakhtarkii waqtigii Nabi Maxamed sal slam qiimo aan lahayn maanta gadaal intuu fadhiisto consultation qaadana oo bilooyin aad raadinaysaa. Nabi Maxamed sal slam dhakhtaraa u imaaday oo 2 sano magaaladiis jooga, oo iska tegey. Markaasaa la yidhahda, maxaa ku warde? Wuxuu yidhi, waxaan u tagay dad aan cuntaynayn ilaa gaajo ay ka dareemaan, maba xanuunsano yidhi, aniga waa shaqalaana noqdoba. Dhakhtarkii waay hadda dhakhtarkiyaaba kibrayba. Marka ummaddan markaad u keento mabda bedelaya noloshooda oo qofka fikir ku beeraya oo qofka inuu xisaabtamo, istaago, xisaabtamo, isbedelo, markaad la imaado, ama xabad ama xabsi wey.
Laakiin dadka qaar qabo in arrimo qoys la xiriira lagu xirayo, xabsi aad u gashay.
Ha, yani waxaan hadda kuu soo waday marka horta marka hore dowladda qarsoon markay ku rabto waxay raadisaa nusqaantaada. Haddii la baaro hadda Maraykan maxaa ka socda, caalamka dhan maxaa ka socdaa? Waxaa ka socdaa qofkan markuu o soo dhaho oo uu keeno madaxweynaha Maraykan libax suu iskaga dhiga, waxaanaan yeelay. Hadda waa aamusay. Muxuu la aamusay? Waxaa la keenay ab Cajalooyina la keeno.
Feelasha bastiinka la keenaa.
Finance la keenay gabadho yar yar oo qofkii marka adiga haddii waa hawshanaad ku jirtaa, ma garat, cumrigaada inta kaa dambeyso xabsi wey. Saan kaa rabad ma yeeleysaa ama xabsigaad dooranaysaa? Raal ah wala bes hawshan ha soo bixinina. Marka addoonaad tahay. Marka la baaro oo wax nusqaan ah oo banaanka lasoo dhiga la waayo, waa in lagu sameeya marka, ma garat?
Marka waxaa leedahay waa lagu sameeyey marka.
Waa la sameeyey, taas buuggaan ku sheegay, buuggaan ku faahfaahiyo. Midda kale, yacni qofkan lacaguu diray, qofka haddii la furo 3 biloodoo kii kale la siiyaa. Marka waxa entrapment la dhahaa, hadda qof haddaad lacag siisay, aad lacag u dirtay, 30 sano maa lagu xukumaa?
Imisana lagu xukumaday?
Bis buuggaan ku qoray 23, 23dan judge-ki ma dhihin, judge-ki ma dhihin, ma garat? Laakiin waa buuggii aan ku qoray oo qofa iska xabsiga adoo joogto, qof imaan makuloni oo 8 sana kugu darnay. War intee waxaas ku taalla? Oo haddii aad fahamsaneen, waraaq qoro oo complain dirso oo inta darso, waraaqa qoray, meel dhex fadhisaa, waraaqada diraysaa, 4 bilood kaa maqanaysa. Waxaa lagu leeyahay, oo maxaa dhehday? Bal saan maya, maxkamadan ma ahayn, maxkamadaas la aad int waa saas waay, warwareejin iyo aad meelaa fadhisaa.
Waay, waxaan fahmay inaad si details badan aad uga hadasho interviewga, ma doonaysid wareysiga, oo waxaad rabtaa in buugga laga akhristo.
Ha, buugga in laga akhristo. Buugga waxaa la yidhaahdaa My Life with the Deep State.
Laakiin goormee xabsiga ka soo baxda marka? Imis sanaa xirnayd?
Hadda yani anigu fadhiga ma qoraal badanaan sameeyo oo dagaal badanaan sameeyo, wax badan aan qoro. Inta aan qorayo 17 bilood oo aan joogay meesha sharifka inta wax socday iyo sanad iyo 6 bilood oo xabsigii aan ku jiray, adiga wax 3 sano gaaraya. Laakiin nidaamka siduu ahaay, waxaa la rabay inaan meesha ku dhinto oo cuntadii sun lagu daray oo laisku dayay, wax badan la isku dayay. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wixii oo qoraa qoran. Hadduu adduunka o dhan ku naco, waxba kaama nusqaamin karo. Hadduu adduunka o dhan ku jeclaadana, waxba kuma ziyaadin karo.
Hadda qorshahaada muxuu yahay marka, maadaama aad laba jeer musharax ahayd oo aad gelgeshay quluubta shacabka Kenya, siyaasaddii Kenya ma ka tanasushay?
Horta qorshahayda wuxuu yahay, waxaa imaan doonta qorshe walba aan wato, waxaan u baahanahay inaan financial stamina aan yeesho. Marka dadkiina waa arkay dad iska rafaadsan oo iyagaba tooda ay haysato. Marka walaalayaalow, wax ila qabtadayna wixii iga soo gaaray waa arkay. Marka qofkii wax fahamsan oo qofka daaciga eh ee inuu wax la qabto doonayo, buuggaas iga dalbo. Haddii af Soomaali aad wax ku akhriso, niyahu aniga order samayso af Soomaali. Maxaa yeelay haddii aan hadda liigu yidhahdo 1 milyan oo af Soomaali aan rabnaa inaan ku akhrino wixii xabsiga ka dhacay iyo sida waxay u yihiin, iyo qofka daaciga eh, qof iska socdo, sidee 23 sano meel loo dhigan karaa? Waxyaalahaas qofkii faahfaahinteed u baahan, adigana beri way ku qabsan doontaa inaad digtoonaato. Soo ma fahmin? Ya Maraykan waxay ka jira inaad ogaato haddii aad rabto oo aad Soomaaliya wax ku akrinayso, niyo af Soomaaliya ku rabaa pre order, af Soomaaliya buuggan ku rabaa. Marka aniga waxaan ii fududaanayso inta koobiya af Soomaaliya aan ku bixinayo. Haddii af Soomaaliya aadan garanaynin ama qof aad garanayso Carabi ku rabo, waa intaasoo koobi Carabi ha lagu soo saaro. Haddii Englishka aad ku fudud yahay, Englishka aad wax ku akrin karto intaasoo. Ani marka waxaa ii fududaanayso inta koobi aan soo saari karo, inta koobi aan soo print garaynayo. Marka maxaad ii tartay? Waxaad ii tartay garabaad i siisay, garabaad ii noqotay. Aniga dacwadeydii iyo maxkamaddii iyo howlihii socday iyo qarashkii aan u baahnay iyo mustaqbalkaada iyo qorshahada dambe muxuu yahay, maxaad samayn rabtaa, waxaasoo dhan is determined by financial stability, ma garat? Financial stabilitygina buuggaas adigana dan ku ah, anigana dan ii ah, ma garatay? Garab igu sii.
Marka waxaad doonaysaa in buugga pre order lasii sameeyo si aad u ogaato inta qof ay English ku akhrisan doonto iyo inta qof ay Soomaali ku akhrisan karto.
Inta qof oo English ku akhrinayso, inta qof oo af Soomaali ku akhrinayso, iyo haddii dad hadda dhegeysanaya jiro oo af Soomaaliga loo turjumaanahayo ama garanaya qof kale oo af Soomaali aan ku hadlayno oo luqad kale ku hadlayo. Haddii Faransiis aad qof uu ku hadlaayo oo u fudud yahay, haddii Latin uu u fudud yahay, luqadda aad u fudud yahay, anigu waa kusoo qori karaa, ma garat? Marka in pre-orderkii hadda lasii sameeyo, aad garab weyn aad ii noqonaysaa, maxkamaddii aad garab weyn iigu noqonaysaa, Mustaqbalkii aan Africa ka leeyahay iyo Kenya aan ka leeyahay garab igu noqonaysaa. Dacwadii iyo diintii aan wadaad garab igu noqonaysaa. Ma garat? Tacaawanu cala albiri wataqwa. Haddii walaaltinimo ninkan wax uu wado wax wanaagsan waaye aad fahmi waysay, buuggaas adigana danta kugu jirto ood wax badan aad ku ogaanayso inaad gadato, bal garab igu noqo.
Buugga goorma soo baxayaa marka?
Qolada ani hadda waa bogay saakii xalay intaan markaan ii imaanaysay aan gebagabadii ku jiray. Marka hal mar inaan proofreading ku sameeyo qolada aan u diraayo oo buugga daabacayo, waxay iga codsadeen 6 week ilaa 8 week, ama 6 week aan kusoo ku diyaarinayna ama 8 week, adigu Ramadaan bacda Shawaal gudihiis inuu diyaar noqon doono. Marka intaas pre-orderka in lasii sameeyan kusii ogaado inta koobiyo la samayn karo, inta magaran luqada lagu samaynayo. Waxweyn adduun weynaa noogu jirta.
Waataa daawadayaal, waad maqlaysaan musharax hore Maxamed Diida oo laba jeer u tartamay madaxtinimada dalka Kenya oo maanta martigii ahaa. Wuxuu idinka codsanayaa inaad pre order sii samaysataan buugga uu qoray oo dhowaana soo bixi doona. Waa anigoo Deeq Darajo oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabaadiino, nooli kulantiya, amaana Allah. Maxamed Diida, adiguna aad baa mahadsan tahay inaa codsigana aqbash.